Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo kala duwan ka sameeyey inta u dhexaysa Halgan iyo Buloburde. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo ay ka qayb galeen Soomaalida ku nool wadankaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka iyo Qatar oo ka wada hadlay xaaladda marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiise ay sii bixayso, Jimcana ay soo gelayso. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen inta u dhexaysa Halgan iyo sidoo kale Buloburde. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Halgan iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalladaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lagu burburiyey goobo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidanka ururka sideedaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaana howlgalladan si wadajira u fuliyey. Howlgalkan ayaana si gaara waxa ugu dhacay deegaanka Galmay oo hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi dagaal uu ku dhexmaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga magaalooyinka Halgan iyo Bulburde ee gobolka Hiiraan.
Ciidamadan waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii deegaanka. Gurmad kala duwan ayaa waxaa nooga yimid meesha la yidhaha Buuloburte. Halkan marka waxaan ka sheegayaa inaan cadowgii goobo badan ay ku sugnaayeen aan burburinay. Qolada khawaarijtana meel kastay joogaan kama daba hari doono. Meeshaana saraakiisha kala duwan oo noo timid oo gurmudka oo dowladda federaalka oo dhan kasta ka socoto. Halkan marka waxaan baaq ugu dirayaa qolada khawaarijta oo meeshaan kusoo noqnoqoni inay kuwa jooga aan afjarno si deg dega, aan hadduu leeraa aan dagaalkayna iyo juhdigayna uu hore u socdo.
Annaguna meesha aan joognaa waa meeshii cadowga uu joogi jiray. Shalay galab sida Ilaahay loo waafajiyey, laba talis ay lahaa jireen aan kala kacnay. Taliskii saddexaad ayaa dagaal ba'an isku wajahnay. Ayaga baktigoodii bartiyuu wiilay ilaa saakay oo kasii daldalayeen. Waxa waaye marka waxaa salaaman intiina soo booqatay oo nagu garab siiday oo noo soo gurmatay oo islaamka walaalahayna ah oo mas-uuliyiinta ah oo meel kastay joogaan cadowgaasna hayo looga soo gurmaday. Hadba waxaan ku dili lahaynay ama kula diri lahaynay nan looga keenay.
Ilaahay baa ku mahadsan. Halkan waxaa jooga ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda iyo kuwii muxuu ahay hay'adda nabad sugidda. Halkan waxaan kala wareegnay kooxihii khawaariijtan, waxaan kala wareegnay muxuu ahay goobo muhiim ah oo maaragtay ku yaala eridan Bur Aboote. Difaacyadaas muhiimka ahaana maaragtay laga gacan bixiyey. Taliyaha qaybta macnaha 27aad ee taakulaynta iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Halkaana garab istaag iyo dhiirigelin noogu yimaadeen, waana doorkoodii ciidan.
Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana qeyb ka ah wafdigana ka socda dalka Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka ee dalka Turkiga. Imaantinka wafdigan ayaa la xiriira qorshaha markabka Turkiga ee dalkeena u imaanaya sahminta shidaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya oo wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu hogaaminayo, wasiiru duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ee wafdigan ka socda dalka Turkiga oo kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Inaan soo dhaweyno wafdi horudhaca oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca dalka Turkiya, aniga iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, intaba madax kaleeto Soomaaliyeed oo halkan joogto oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdigan la soo gaaray. Wafdiga waxaa qayb ka ah oo u yimideen markabka aan berita xafladda u qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo safiirka iyo dadka walaalaha anaha ee Turkiga inaan uga tacsiyadeeyo dhacdadii shalay dhacday ee falka argagixiso ee ka dhacay Ankara. Waxaan leeyahay intii dhimatayna waa shahiidiin, inta dhaawac ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si dhaqso ah caafimaadkooda u helaan. Waxaa kaleetoon rabaa inaan halkan ka sheego oo wasiirkan aan u sheego xiriirka labada wadan ka dhexeeyo oo uu soo jireenka ahaa oo abuuray in yacni horumarka Soomaaliya maanta ay tiigsanayso asal ay u ahaayeen dowladda Turkiga iyo dadka walaalahaanahay oo Turkida. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu madaxweyne Erdogan uu bilaabay 2011-kii markuu dalka yimid wuxuu abuuray in wadamo badan oo horey aan yacni dana ka lahayn Soomaaliya inay yimaadaan. Haddana waxaan rajaynaynaa xiriirkan iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha inuu noqdo mid Soomaaliya adduunka kusoo jeediyo oo ay yacni sida Turkida ay yacni ay loo iyo Soomaaliya u galeen heshiiskaas inuu noqdo mid dhaliya horumar. Waxaa kaleetoon rabaa inaan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Wasiirka waxaan leeyahay waxaa joogtaa dalkaagii labaad, dadkaagii walaalaha Soomaaliya la joogta.
Faraxsannahay imaatinka wafdiga oo u imaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay difaaca iyo ay ka mid tahay iskaashiga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay dhan waliba oo horumar ah. Turkiya oo ah walaalaha koowaad oo mar kasta haddee tahay gargaar, haddee tahay ka warqabna ah caalamka wadanka ugu horeeya ee Soomaaliya saacida. Wafdiga oo aan kusoo dhaweyneyno magaalada Muqdisho, Soomaaliya, oo aan leenahay soo dhawaada, oo ku faraxsannahay imaatinkiina, waan abshiraysanay imaatinkiina. Waxyaabaha wafdiga u imaada, waxyaabaha Turkiga ay naga saacidaan waxaa ka mid ah tababarada ciidanka, supportiga oo diyaaradaha, aan badda, beriga, dhammaan ciidamo ka joogaan. Waxaan rajeynaynaa inta hadda ay noo qabtaan ama ay naga saacidaanna inay sii adkee doonaan. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa gaar ahaan imaashihiisa. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay weyneyn iyo qadarin. Dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya, waa dalkaagii oo kale. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta dhimanna inaan sii dhammaystiri doono. Ka wasaarad ahaanna waa ku faraxsannahay imaatinkaada, mudan wasiir.
Banaanbaxyo waaweyn oo ay ka qayb galeen Soomaalida ku nool wadanka Kenya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Shukri Bareere Maxamuud ha inoo faahfaahisa warkani.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa iskugu soo baxay dibadbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin hooyo iyo laba gabdhood oo ay dhashay oo lagu dilay gudaha magaaladaasi. Shacabka iyo mas'uuliyiinta banaanbaxa kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay kaga fadhiyaan in arrintaasi wax laga qabto, isla markaana raggii ka dambeeyay dilkaas la horkeeno cadaaladda. Dadka isku soo baxay oo haween iyo rag ahaa ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay tahay mid aan la aqbali karin, isla markaana wadanka Kenya uu yahay wadan dowlad leh oo meel walba ay kaamira ku xiran tahay.
Isla markaana looga baahan yahay dowladdu inay raggii soo qabato isla markaana ay cadaaladda mariso. Waa kuwan mas'uuliyiinta iyo shacabka oo arrintan si careysan uga hadlay.
Dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allaha u naxariisto gabdhaheenna, Jannatul Firdowsana Allaha geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba.
Xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiireynaya saddex dumar, saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Waa hal mar horaa waxaa la rabay arrimo badan oo waddanka ka dhacay in laga dhiidhiyo, indhaha laga qarsaday. Sheekadu markay barakamale taagan tahaan kacnaa weligeen, laakiin marka u horraysa oo ficilku bilaabanayo waxa fiican waxaa in laga hortago. Mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali keliya haysata. Maalin kasta Kenyaanka waxbaa laga qalaa, ayaga waxbaa laga dilaa, ilmaha laga laayaa, gabdhaha laga kufsadaa, waa la jarjaraa. Dhibaatadu dahol Kenyay ka taagan tahay, mid Soomaalida gaar loo ataagayo ma aha. Laakiin xaqiiqatan waxaa fiican inaan mar walba oo dhib nagu dhaco inaan saan isugu soo baxno. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi kara xaqiiqatan, ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsana oo uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu kulan uu la qaatay amiirka wadanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana ay sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda marinka Gaza. Labada mas'uul ayaana waxay isla soo hadal qaadeen sidii xabajoojin deg deg ah loogu dhaqangelin lahaa marinka Gaza oo ay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka jiraan, halkaasoo duqeymo culus ay ka wado Israa'iil muddo ka badan hal sano. Waxa ay sheegeen in dadka ku nool halkaasi ee ka badbaaday duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay gaajo iyo sidoo kale biyo la'aan ay ugu dhimanayaan qaybo ka mid ah marinka Gaza. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.